Kabtan Ayuub waynu soo qabanaynaa ilaa denigiisa.
Miinada iyo jalfiska dadka goynaysa lugaha ayaa dadka goynaya meel walba ku aaseen.
Aabbahay oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qalabka sidada, waxaan leeyahay aabbo, muddo ismaynu arag, sanad iyo 6 bilooda, aad baan kuu salaamayaa.
Markaan diray gumaysiga daarihii Hargeysana dabaqyadu isfuuloo ma galeen daruura badda doobinaysiya dekadii Berbere iyo haddaan dawlad leeyahay deeq Ilaahay weeye.
Guud ahaan Somaliland waxaa si weyn looga xusay xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ka qaadatay dowladdii Soomaaliya inteeda kale. Haddaba halkana ku sugan yahay oo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo xuska si weyn looga xusay, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay dareenkooda nooga cabareen maanta waxay uga dhigan tahay.
Sanad guureed iyo aad u ballaadhan, sanad guuradii 33aad, maasha Allah, sanad guuradooyinkii hore ka duwan. Ciidanka, maasha Allah, absoluuta ciidanka qaranka, milatariga, ciidanka jiidda fadhiya milatariga, aad iyo aad baan u salaamaya.
Mid aad aan loo qiyaasi karin bay ku samaynaysa, horena u dhicin oo baaxaddeeda leh oo muujinaya qarannimada Somaliland, midnimadeeda iyo wada jirkeeda, shacab iyo dee qaranba. Dee ilaa iyo intay dhacaysaba imika waan ka qayb qaadanaya, oo adigaa arkaya, aad baan uga qayb qaatay. Marka mar kasta waan soo dhoweynaya qarannimada Somaliland. Dee bal sidaa cirka u eeg horta iyo dadkaba way isleegyihiin maanta.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdina waa salaamaya. Intaa kadib waxaan leeyahay ID happy 18 May, Ilaahay idin daayo. Waxaan leeyahay markaa guulaysta baan leeyahay.
Hooyo, dareenkayga lama koobi karo, sababta ah anagoo yaryar baanu qaxnay, anagoo yaryar baanu qaxnay oo diyaaraduna rushaynayso oo geedaha hoostooda gacmaha la naxayo oo la leeyahay cirka ha eegina, ciyaal baa tihiin. Hoosta geedaha intayna soo marto ayay saa dadka u rushaynaysay oo wixii ku dhimanaya ku dhimanayeen oo ciyaal ku dhimanaya oo cira ku dhimanaya. Anagoo yaryar bay hooyooyinkeena hoosta saa noo gelinayeen. Marka anigu goobjoog baan ahay, inan yar baan ahaa, 5 jira marka waqtigaa la qaxayay. Maxay ahaday markii waddanka la soo galayna intii dulcad ka timi iyo qaxoontiyada ayagoo shuban halkaa ku dhinteen oo ayaa halkan soo galeen 91 markuu SNM xoraysay. Anoo yaro ciyaal ah, Nuuraddiin, 1995kii ayaan kuraasi lanoo waayay, daasad ayaan wax ku dhigan jirnay. Miinada iyo jalfiska dadka goynaysa lugaha ayaa dadka goynaya meel walba ku aaseen, guryihii geedhkay ku aaseen oo dhulkiiba ku aaseen oo jalfis bay ku aaseen oo entaagi bay ku aaseen oo bambi nooc walba ku saaseen. Marka 18 May waan xusayaa, sababta ah dhiiggii geesiyaashayda weeye. Marka kama kaftana calankan. Dadkan huwantaan sheegaya, cididiina calool waa ku jabto oo ciidankaygu waa kuwa noole maraya. Dadweynahayaga iyo shicibkayaga dhiiggaan u shubaynaa, dalkayaga waanu jecelnahay.
Yar baan ahaa markii la qaxay, qori ciid leh oo dhulka laga soo saaray oo katibay ayaanu kan maanta ku hantinay. Maantana tignikaan leenay, kolle qaranka loo baqi maayo. Qori dhulka laga soo saaray
Anna waxaan leeyahay
katiba ayaanu ku qabsannay. Maantana tignikaan leenay, uma baqayno, uma baqayno.
Maanta dhiiggaygu 100% buu marayaa. Markaan diray gumaysiga daarihii Hargeysana dabaqyadu isfuuloo ma galeen daruura badda doobinaysiya dekadii Berbere iyo haddaan dawlad leeyahay deeq Ilaahay weeye. Hadduu roobkii daay dalaggiina ii baxay, duunyadu yidhi maanta oo laga duugo xoorkii, deeq Ilaahay weeye. Waa inaan dadaalloon dayr adag ahaano, ninkii dana lahaa iyo daalin aan ogaane. Guul baan u rajaynayaa Somaliland.
Calanka taxwiidka lihi ha tixgalo, kor ha u qaadmo. Anugu waxaan ahay ciidankii qaranka ee dhiigga u soo shubay Somaliland.
Calankeennu ha noolaado. Qadiyaddeeda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ilaa xalay toole sidii baan u soo jeedaa, maan seexanin. Waxaan leeyahay calanka Somaliland ha noolaado, jiro joog baan leeyahay. Cadowgeen ha noolaado, cadowgeen ha noolaado.
Waxaana leeyahay happy 18 May kulligiin. Dhallinyarada halka joogta oo wada salaamayaa, u olafta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo, ciidanka qaranku ha noolaado. Cadowgiina waxaan leeyahay dee in badan baa lahaydeen ciidan iyo hub ma haysaane, waa arkaysaan maanta waxaan soo bandhignay inaad arday kaadida xajistaniyo.
Inaynu qarankeenna u dabaaldegno maanta innagoo dhallinyara waxaa sababay geesiyaashii dalkana u dhintay. Waxaan leeyahay huwanta macawri baad wax kaga goyn, ciidanka xooggiisa waa halkaa mare, macawri baad wax kaga goyn oo maxaad tirahdeen qaranku ha noolaado.
Ciidankaygu ha noolaadaan leeyahay. Faryanta guulaysta, guulaysta Somalilanay, guulaysta. Intaaka wallaahi saddexdii habeennimo soo kacay, wallaahi inaana saxbaa ku ilaa maanta xilligaasaa taaganahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaata.
Bacdasalaan, waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qiimo weyn. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Waxaan uga mahad celinayaa halkan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan halkan u sheegayaa cadowga Somaliland waa inooyo Garoowe, waa inooyo Garoowe. Haddaad moodeen inaad wax haysataan, waxba ma haysataan, hal ma haysataan ka mida waxaannu hayno. Insha Allah Kabtan Ayuub waynu soo qabanaynaa ilaa denigiisa.
Markaa farriimaa halkan ka diraya anigu huwanto huwanta anuu u diri maayo, warbaahintaa u diraysa, laakiin anu reer Somaliland ayaan mid u diraya. Maanta golaha waxa saddex siyaaboodba waan ku arkay. Markay xaaladdu noocan oo kale noqoto, annagu haddaan nahay reer Somaliland aan dhinaajo baanna. Maanta shay aan ku farxay baan ka dhex arkay. Waxaan arkay dhallinyartii reer Somaliland u yara kaadiya, dhallinyartii reer Somaliland oo mida. Innaga waxaa laynagaga faa'iidaystaa dad baa jira huwanoo ina kala gura.
Somaliland way tagtay, idinkumana mashquulsana, idinkuna ha ku mashquulina.
Sanad guurada 33aad ka soo wareegtay, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha heer Somaliland ayaan ka salaamayaa, iyo asxaabta iyo guddoomiyaha Ciro ee shanta soo socota.
Waxaan leeyahay aniga kan cidiimay siinin, waddankaygaan ka dhaxlay. Sidoo kale awowgay baa aniga dhaxal iiga tegey. Waxaan Ilaahay weydiinayaa naxariistii Jannatul Firdaws inuu Ilaahay u geeyo. Aabbahayoo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qalabka sidada, waxaan leeyahay aabbo, muddo ismaynu arag sanad iyo 6 bilooda, aad baan kuu salaamayaa meel kastoo joogto. Calankayga waan jeclay, dhulkayga waan jeclay, ciideedana waan jeclay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa.
Shacabweynaha Somaliland waan salaamaya, waanan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhimaydoodii 33aad. Dhammaantood waxaan leeyahay hambal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.